Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey afduubka loo geystay gabdha Soomaaliyeed xaafadda Islii ee dalka Kenya iyo dad hor leh oo la sheegay in lagu afduubay, afduubka Kenya oo xadhkaha goostay iyo Maraykanka oo si layaab leh uga hadlay, iyo macluumaadka guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee la afduubay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Weli waxaa Nairobi ka socda baaritaanada lagu raadinayo gabdho la afduubay oo Soomaali ah, sida mas-uuliyiinta Soomaalida ee Kenya ay sheegeen. Gabdhahani ayaa lagu sheegay saddex gabdhood. Laba ka mid ah gabdhahaasi waxaa la rumaysan yahay in la isla afduubay. Sidoo kale warbaahinta Kenya qaarkood waxay sheegeen in muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ay ka muuqdaan gabdhaha xilli galab ah iyagoo sii galayay dukaan ku yaalla Islii. Muuqaal uu baahiyey telefishinka Universal waxaa ka muuqday mid ka mid ah waalidiinta dhalay gabdhaha oo oynaysa, waxayna dalbatay in gabadheeda loo keeno nolol ama geeri. Xafse Cabdi Axmed waxay ahayd gabadh ka ganacsata khudaarta ka soo go'da beer ay iyadu ku leedahay deegaanka Buura oo ku taalla Tana River ee gobolka xeebta Kenya. Shenis Axmed Nuur oo dhashay Xafse Cabdi waxay u sheegtay telefishinka Universal: "Gabadhayda waxay ka shaqaynaysay beerta Buura ku taalla. Aniga in ganacsigeeda ay ku maqan tahay ayaan ogaa. Waxaan maqlay in gabadha Nairobi lagu afduubay, waana lai keenay sawirkeeda iyadoo oonaysa," ayay tiri. "Qofkii garanayo oo gabadhaasi meel ku arkaa, waa la raadinayaa oo dowladda way mahadsan tahay, garab bay isiisay. Muslimiinta iyo gaalba qofkii arkaa ha keeno, mayd iyo nolol wixii lagu hayaba ha la keeno, gabadhaa ha la ii keeno," ayay tiri hooyada dhashay Xafsa.
Sheekh Nuur.
Gabadhayd waxaa la dhahaa Xafse Cabdi Axmed. Waxay ka shaqaynaysay qarey. Hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin midda hadda iigu dambeysay beer Burra ku taallo yay ii jirtay, meeshaasay ka shaqaynaysay. Ani qarihii unbay iigu maqneed. Waxaa iigu soo xigtay gabadh aadi Nairobi aa lagu dilay oo lagu afduubtay. Waa la ii keenay sawirkeedii. Marka gabadhaydii waxaan rabaa wixii codkeygii iyo hadalkeyga garanayo inuu gabadhaas meeshuu ku arkaba waa la raadinayo. Dowladdu way mahadsan tahay, garab bay isiisay, way raadinaysaa. Anna hooyaan nahay, gabadhayd way maqanta ninka.
Xafse Cabdi waxay dhiganaysay jaamacad, waxayna ahayd qof isku filan oo shaqaysata. Waxaa la aaminsan yahay in lala afduubay gabadh kale oo lagu magacaabo Xafse Luqmaan. Hooyadeed waxay tiri: "Bakhaar ay ku lahayd Kiyoole ayaa laygeeyey oo aan ka soo qaatay kabaheedii iyo dharkeedii oo dhiig leh. Hadday nooshahay iyo haddii ay dhimatay, waxaan rabaa in lai keeno." Kooxo kala duwan ayaa la abaabulay Arbacadii si ay u baadi goobaan labada gabdhood ee la afduubay. Sawirada Xafse Maxamed Luqmaan ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada, iyadoo ay ka muuqdaan jirdil xoog leh oo loo geysanayo oo kooxaha afduubayaasha ah ay ku dalbanayaan lacag. Qoyska ayaa sheegay in dadka haysta Xafsa ay ka dalbadeen madax furasho dhan 5 milyan oo Kenya ah oo u dhiganta $50,000. Afduubayaashu waxay u direen qoyskooda fiidiyo oo muujinaya Xafsa oo dhaawac la ildaran wejigeeda iyo indhaheeda oo mare ay ku qarisay, waxayna muuqaalka ku tiri: "Kooxaha afduubayaasha ah ayaa lacag doonaya madax furasho ah." Muuqaal aad u hooseeya oo laga soo duubay gabadha ayay ku tiri: "Waa lay afduubay, waxayna doonayaan lacag, fadlan lacagta u dira." Mid ka mid a ragga haysta ayaa laga maqlayey iyadoo af Soomaali ku hadlayso oo uu leeyahay: "Ku hadal af Sawaaxili." Qoyska Xafso ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen maqnaanshaha gabadhani booliiska California ee xaafadda Islii bishii Juun 15-keedii markii la waayey. Dhacdadani ayaa timi iyadoo Kenya ka jiraan walaac xooggan oo saraakiisha amnigu ay ka muujinayaan kiisaska afduubka ee sii kordhaya. Kulan ay isugu yimaadeen taliyayaasha amniga, guddoomiyaasha gobollada Arbacadii ayaa lagu sheegay in afduubka soo ifbaxay uu khatar ku yahay xasiloonida dalka Kenya iyo arrimaha doorashada ee 2022-ka. Maraykanka ayay si isdaba jooga u muujiyey walaaca ku aadan amni darrada ka taagan dalka Kenya, iyada oo waaxda la talinta dalxiiska ee Maraykanka ee dalka Kenya ay soo bandhigtay walaacyo isdabajooga oo ku aadan kiisaska dhibaatooyinka ee kusii kordhaya dalka Kenya oo ay ka mid yihiin dilalka, afduubka iyo argagixisada. Bishii Abriil, Maraykanku Wuxuu soo saaray warbixin ku saabsan socdaalka ee Kenya oo muwaadiniintiisa uga digayo inay u socdaalaan meelo ka mid ah Kenya. Tallaabadani waxay dhabarjab weyn ku ahayd waaxda dalxiiska ee Kenya, iyada oo Maraykanku uu yahay kan ugu sarreeya ee suuqyada caalamiga ah ee dalxiiska Kenya. Xogta ugu dambeysay ee laga helay Machadka Cilmi Baadhista ee Dalxiiska ee TRI wuxuu muujinayaa in Britain iyo Maraykanku ay yihiin labada dal ee ugu sarreeya kaalmaha koowaad iyo tan labaad ee dalxiiska Kenya. Laga bilaabo bishii Janawari ilaa iyo bishii Oktoobar sanadkii 2020-ka, waaxda dalxiiska Kenya ayaa sheegay in 51,444 dalxiisayaal Maraykan ah iyo 42,341 dalxiisayaal Britain ah ay booqdeen Kenya. La talinta dalxiiska ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxay ka digeen muwaadiniintooda inay u safreen xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebta ah arrimo argagixis darteed iyo falal dembiyeedyo. Sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ayaa laga codsaday inay taxadiraan markay booqanayaan xaafadda Nairobi ee Islii iyo Kibera sababo la xidhiidha faldembiyeedyada iyo afduubyada sii xoogaysanaya. Walwalkani kusii xoogaysanaya afduubka Kenya ayaa ah toddobaadyadii ugu dambeeyey mid sare u kacay, iyadoo booliiska Kenya ay sheegeen inay badbaadiyeen gabadh 3 sano jir ah. Booliiska Kenya ayaa sheegay inay badbaadiyeen gabadh 3 sano jir ah oo 2 toddobaad lagu waayey Embakasi ee Nairobi. Taliyaha booliiska ee kowntiga Embakasi ayaa Arbacadii sheegay in ilmaha yar laga soo badbaadiyey afduubayaasha oo haystay meel dhowr kilomitir u jirta gurigooda oo ku yaala Pipeline Estate. Saraakiisha ayaa sheegay in cunuga laga helay isagoo wanaagsan, taas oo ka dhalatay wada shaqayn dhex martay saraakiisha booliiska, suxufiyiinta iyo bulshada. Booliisku waxay sheegeen in bishii Juun 10-keedii ay heleen warbixinta ku saabsan cunuga la la'yahay. Warbixinta ayaa waalidka u gudbiyeen saldhigga booliiska ee Gawaari ee Embakasi. Sidoo kale waxay sheegeen in booliiska Embakasi ay soo badbaadiyeen saddex qof oo lala'aa 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Nagugu, taliyaha booliiska ee Embakasi, ayaa sheegay in waalidiinta ay tahay in ay daryeelaan carruurtooda, islamarkaana ay si deg dega ugu wargeliyaan booliiska carruurta la waayo. Warbixinadana kale ee xogaha dunidana, lacagta Midowga Yurub ay siin jireen ciidamada Kenya ee la dagaalamaya kooxaha argagixisada Soomaaliya ayaa laga jaray 66% ee ah in ka badan 45 milyan. Arrintani ayaa dhaqan galaysa sanad maaliyeedka cusub ee bilaaban doonta bisha Luulyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaas oo ay hogaaminayso Qaramada Midoobay, siday qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Kenya. Howlgalkan Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa la qorsheynayay in bishii Disembar ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa arrintaasi su-aal geliyey. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si halkaa ay kula dagaalamaan kooxaha dagaalamayaasha ee Soomaaliya oo ay sheegeen inay khatar ku hayaan amniga gudaha ee dalka Kenya. Fariismaha militari ee Kenya iyo Soomaaliya ee ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajanabi ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Etoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwa oo dagaal kula jira kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Qorshaha dhimista lacag bixinta Midowga Yurub ee howlgalka Kenya ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah qorshaha Midowga Yurub ay doonayso in si tartiib tartiiba loogu wareejiyo awoodda Soomaaliya ciidamada Soomaaliya.